Bismi llah, alxamdulilah, whanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah Maxamed bni Cabdillah wacala aalihi wasaxbihi waman walaahu, ma bacd. Caawa oo bisha Agast ay tahay 17, 2023, waxaan u ballansannahay muxaadaro cinwaankeedu yahay Axkaamu Turuq wa Aadaabuha, jidadka axkaamtooda iyo aadaabtooda. Baahida keentay mowduucan waxa weeye in badan oo inaga mid ah ma ay oga ama aqoon uma laha jidadka la maro iyo waxa kaga aadan iyo maxaa bannaan, maxaan bannaanayn, maxaa la ogol yahay, maxaan la ogolay, maxaa xadguduba, maxaa xaq ah. Waa isticmaalaa, laakiin qaabkaan u isticmaallo ma saxsan tahay marka shareecadeenna la fiiriyo mise way khaldantahay? Waa masale cid walba ay u baahantahay, gaar ahaan wakhtigan hadda aan joogno iyo marxaladan aan marayno. Jidadka iyo qaabkaan u isticmaallo wax badan oo badan baa ka khaldan. Dadka qaar aqoon darraa u geynaysa, qaarna xataa hadday ogaadaan inay khaladka isaga socdaan danka ma laha, laakiin muhiimaddu in la ogaado waayo. Ciddii markaa jahli kaga suganna inay jahliga ka baxdo, ciddii markaa dee u qasadana calaa bayina iyadoo wax u cad yihiin inay khaladkay gelayso markaa ay gasho, Ilaahay markaa kala xisaabtamo. Waxaan ku hormaraynaa horta ka muqadima inaan caddayno diinteenna Islaamku, shareecada Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, waxaa ka mid a khasaa'isteeda ashumuuliya, alcumuum waashumuuliya. Waa diin nolosha bini aadamka wax ka mida haba yaraatee aan ka tegin, kulli shuruucu dejisay oo nadaamisay way, ama ha yaraato ama ha badnaato, shaygaasi ama ha weynaado nolosha ka mida ama ha yaraado, nidaam bay u dejisay. Waa waxyaalaha ay la dheer tahay shuruucda kale ee bashariga ah, bal waa waxyaalaha shareecada Nebi Maxamed la yimi sal alla alay wasalam ay la dheer tahay xataa sharaa'icdii kale lagu soo dejin jiray ambiyadii rusushii ka horreeyay. Marka shumuuliya iyo cumuum bay leedahay, wax walba iyo qodob walba bay wax u dejisay oo nolosha bini aadamka ka mid. Xataa waxaa ka markhaati kacay Yahuudda, waa kii Salmaan Alfarisi caleyh radia allahu tacala canhu ardaa, waa kii ninka yahuudiga ku lahaa: laqad callamakum nabiyukum kulla shayin xata alqiraa'a. Nebigiinu walle wuxuu idin baray wax kasta, xataa xaajada saad u gudan lahaydeen, yacni musqusha iyo suuliga xataa waa idin baray saad xaajada ugu gudan lahaydeen. Markaasaa wuxuu yidhi Salmaan radia allahu tacala canhu arda: ajal buu yidhi, haa wuuna baray. Markaasuu tacaaliimtii nebigu sal alla alay wasalam uu ka bixiyey musqusha iyo suuliga iyo sidii loogu xaajo gudan lahaa buu markaa sheegay qeybo ka mid. Marka wax walba way ina bartay. Waxaa ka mid a waxyaalaha ay diintu ina bartay oo diinteennu shuruucda ay ka dejisay xuquuqda ku saabsan jidadka la maro. Maxaa yeelay nolosha bini aadamka meel adag buu jidku kaga jiraa. Allana tabaaraka wa tacaala nicamkiisa markuu tirinayay Qur-aanka kariimka wuxuu inoogu sheegay inay nicamkiisa ka mid tahay jidadka la maro oo bini aadamku danahooda ku gaadhaan, oo jidadkaasi haddaynay jiri lahayn in aynaan danaheenna si fudud u gaadhnayn. Marka min nicam illaahi bay ka mid tahay.
Gaar ahaan markii nabigeenu sal alla alay wasalam Madiine usoo wareegay oo dowladda dhisay oo Madiine ay caasimadii noqotay oo bulshadii ay noqotay bulsho reer magaal ah, waxaa loo baahday in shuruuc la dejiyo ku saabsan jidadka. Waxayna uga horraysay diinteennu aadamaha intiisa kaleo dhan bay uga horraysay shuruuc in jidadka loo dejiyo. Xataa reer galbeedkan hadda shuruucdan ay jidadka u leeyihiin in badanoo ka mida waxay ka qaateen fiqhiga islaamigaa bay ka qaateen, gaar ahaan muxuu ahay meeshii la dhihi jiray Andalus, Spain iyo Bortuqiiska iyo waagii muslimiintu ka talin jireen, Yurubna ay ahayd jahliga indhala-aanta ay ku sugnayd, xilligaasay ka qaateen waxyaalo fara badan oo muslimiintu ku horreeyeen ay ka mid tahay andimada iyo xeerarka jidadka. Nacam, nacam. Jidku marka ama jid weyn ha noqdo ama jid yar ha noqdee, jidadku waxa weeyaan hiya aturuq alcaama alatii shurucat lisuluuki annaasi wa muruurihim fiiha lixaajaatihim. Waa meelaha loogu talagalay dadku inay u maraan xaajadooda. Ayib, waagii hore marka jidku wuxuu ahaan jiray meel uun dadka iyo xooluhu maraan. Gaadiidka waagaa la isticmaali jiray xoolay ahaayeen, fardaha, dameeraha, geela. Gaadiidkii waagaa la isticmaali jiray iyo bini aadamku meelay maraan unbaa jid ahaan jiray waagaas. Laakiin markii dambe oo gaadiid dambe oo gaadiid badani soo kordhay, oo baabuurta iyo tareennada iyo muxuu ahaay dadkii meelay maraan oo lugeeyaan iyo baalahan la yidhaahdo bikibikida iyo baaskiilka iyo waxaa markaa soo kordhay in jidadkii hore waagaa la isticmaali jiray yani wax lagu soo kordhiyo oo kolba baahidu intay dhan tahay jidku uu noqdo. Ayib, oo kii hore ee uun lugtu mari jirta uusan ahayn. Marka taa waa ka hadli doonaa. Waxaa kaleeto iyadana ka hadli doonaa oo iyadana shuruuc laga dejiyey waxa loo yaqaano afniyatu shawaaric. Afniyatu shawaaric waxa weeye gurigaaga ama dukaankaaga iyo jidka. Jidka marka muxuu ahay laga baxo jidka dadku marayo ee loogu talagalay, meel waxaa jirta bannaan ahoo loogu talagalay markuu cidhiiri noqdo in lagu kala nafiso, oo asal ahaan jidka ka tirsanayn, laakiin loogu talagalay markii cidhiiri yimaado in waxoogaa lagu nafiso. Waxaa la yidhaahdaa afniyatu shawaaric ama afniyatu turuq baa la dhahaa. Iyaduna axkaam bay leedahay. Waxaa iyaduna axkaam leh oo wax ka tilmaami doonaa gurigaaga ama suuqaaga ama dukaankaaga bannaanka ka horreeya, isagana waxaa la yidhaahdaa afniyatu lamlaak baa la dhahaa. Meelaha khaaska loo leeyahay daaradda ama ardaaga ka horreeya ee jidka iyo isaga u dhexeeya, kaana waxaa la yidhaahdaa afniyatu lamlaak. Iyaduna axkaam bay leedahay. Intaas baan mid walba wax yar ka taaban doonaa, wixii kama wada gaadhi karno. Wakhtigii nabigeenna sal alla alay wasalam waxaa dhacday in jidka qadarka uu noqonayo uu nebigu ka hadlay sal alla alay wasalam. Oo saxiixaynka waxaa ku yimid min xadiidi Abi Hurayra, qada annabiyu sal alla alay wasalam idaa tashaajaruu fi altariiqi bisabcati adruc. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu xukumay dadku hadday jidka isku qabsadaan in laga dhigo 7 dhudhun. Kadalika cinda Axmed wagayrihi min xadiidi Ibni Cabbaas, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam laa darara walaa diraar, yacni dhib iyo isdhibidi ma jirto, in la isdhibo ma ah. Walirajuli an yajcala khashabatan fii xaa'iti jaarihi, ruuxu xaq wuxuu u leeyahay derbiga deriskiisa inuu ku qabsado, yani waxa weeyaan ama bir ama muxuu ahay geed ama wuxuun inuu ku qabsado xaq u leeyahay derisku. Waariiqu almiitaa'u 7 adrucin buu nabi sal lla alay slam, jidka ballaadhan ee la marayahay waa 7 dhudhun. 7da dhudhun mitir waxay ku yihiin waa 3 mitir iyo badh waay. 3 mitir iyo badh baa jidka uu nebigu sal alla alay slam u xadiday.
3 mitir iyo badh jidhkaasi waa jidkii waagaa dadka ku filaa, oo bini aadan baa mari jiray, fardahaa mari jiray, dameeraha mari jiray, geelaa mari jiray, gaadiidkaa mari jiray. Laakiin markii sidaan soo sheegnayba ay baahidu ka ballaadhato, gaadiid kale soo kordhay, kolba baahida inta loo baahan yahay baa jidadka laga dhigaa. Iyaguna way kala yar yihiinoo kolba waxay ku xidhan tahay sida loo marayo. Ayib, laakiin nabigeenu sal alla alay wasalam markii hore saasuu xukumay, waana duruuftii noloshii waagaa jirtay iyo gaadiidkii iyo xaajadii markaa jirtay. Waa qodob. Meesha waxaa ka muuqda inayna diinteennu jidadka ihmaalinin, inayna faraha ka qaadin, in xataa nebigu sal alla alay wasalam xadeeyey jidku intuu noqonayo, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Arrinta labaad ee mudan inaynu xusno waxay tahay, jidka yaa iska leh? Milkiyada iyo lahaanshaha jidka yaa iska leh? Ama jidka baabuurku marayo, ama jidka dadku maraya loogu talagalay, ama jidka baaskiilka iyo mootadu marayso, jidka sidiisaba yaa milki u leh? Waa su-aal isweydiin leh. Jawaabteedu waxa weeye, jidka milkiyadiisu waa caam, milkun lilcaam, marfaq caamaa la yidhaahdaa, laa yakhtasu bihi axad, cidina gooni uma laha, walaa yasta'hiru bihi shaksun, cid gooni u qaadan kartana ma jirto. Maxaa yeelay maslaxada loogu talagalay bay bulshadu wada leedahay. Marka wuxuu ka mid yahay yacni waxyaalaha manaaficda milkigeedu uu dadweynaha ka dhexeeyay ka mid tahay, sida masaajidda oo kale, sida maalan muxuu ahay dowladda iyo dhulalkeeda oo kale. Waxaa jira mumtalakaad dadku wada leeyahay oo cidina cidda ayna ka xigin, jidadkaa marka ka mid. Saas daraaddeed baa wuxuu yidhi alimaamu alghazali caleyh raxmat ullahi fi kitaabi Ixyaa Culuum uddiin, wuxuu yidhi: liana ashawaarica mushtarakatu lmanfaca, jidadku manfacadoodii intifaacsigoodu dadku ka dhexeeya, walaysa liaxadin an yakhtasa biha ila biqadri alxaaja, ruuxu inuu isku khaas yeelo oo dadka ka xigsado inta baahidiisa aan ahayn ee maritaankiisa mooye looma ogola. Xaajadaasi loo isticmaalayana maxay tahay? Waalmarciyu huwa alxaajatu alatii taridu ashawaaricu liajliha fi alcaada. Asal ahaan jidkana xaajadiisa iyo baahidiisu waa tii loogu talagalay oo in la maro ah, in la maro waayo oo la qaado, duuna saa'iri alxaajaat, baahiyada kale ma aha. Haddaad dhismo ugu baahato ama ganacsi ugu baahato ama wax kale ugu baahato, maya, ma aha hawshiisii, ma aha. Hawshiisu maxay tahay loogu talagalay? Waa xaajada maritaanka. Taas maritaanka in la maro oo dadku isku dabamaraan oo gaadiidku maro ee loogu talagalay, xaajadaasaa asaasi ah, iyadaasna dadka way ka dhaxaysaa oo cidina gooni uma laha. Sidoo kale waxaa ku yimid Cabduljawaahir Athamiina fii fiqhi caalimi almadiina, wuxuu leeyahay: faama ashawaaricu falilistitraaq, jidadka waxaa loogu talagalay in la maro oo lugtu marto, wa huwa mustaxaqun likaafati alkhalqi buui, makhluuqoo dhan baa xaq u leh oo isla leh oo uu ka dhexeeya. Sidaas daraaddeed si gooniya inaad ugu tasarufto wixii la wada lahaa waa xaqdarro. Markaa wax laysla leeyahay cidina gooni uguma maslaxadiisa khaaska uguma tasarufi karayso. Waa midda uu leeyahay alimaam imaamu alxaramayn fi nihaayati almatlab, isagoo ka soo guurinaya asxaabu shaafici, wuxuu leeyahay: waaltasarufu fi shaarici cala aljumla, in jidka lagu tasarufo tasarufun fii maxalli xaqi annaasi caamatan, waa tasaruf xaqii dadka ka wada dhexeeyey uu ruuxu si gooniya ugu tasarufayo. Falaysa lilafraadi xaqu listibdaad, yacni afraaddu xaq uma laha inay gooni maslaxadooda ugu isticmaalaan wixii dadka ka dhexeeyey. Marka jidadku waa xaq bulshada ka dhexeeya, intifaacoodaa ka dhexeeya, intifaacsigiisaa ka dhexeeya. Xaqa ay milkiga u wada leeyihiinna maxaa loogu talagalay? In la maro.
Mariddaa la marayo waxaan ahaynna looma isticmaali karay, waa u tegi doonaa. Maslaxada caamkee loogu talagalay inta laga wareejiyana maslaxa khaas ah iyo dan khaas ah oo dadkii kale aad ka xigsanayso looma isticmaali karayo. Ayib, sidaa markay tahay, arrinta kale xusida mudan waxa weeye, haddaan nidhi waxaa loo maray jidadka, waxaa loogu talagalay in la maro, jawaabtu waxay tahay haddii ay noqoto in dana kale loo isticmaalo, in la fadhiisto maalan, in lagu sheekaysto, in alaabada la dhigto, in ganacsi lagu sameeyo, jidadkii masaalix kale ma loo isticmaali karaa? Imaamulxaramayn caleyhi raxmatullah sidoo kaleeto wuxuu leeyahay fii nihaayati almatlab, wuxuu leeyahay faalaslu fi shawaarici almuruuru waalistidraaq. Yacni waxa weeye asal jidadka waxaa loogu talagalay in la maro oo cagtu marto. Wa kullu maa yudayiqu cala almaarati fahuwa mamnuuc. Wax kasta oo dadku inay maraan cidhiidhi ku keenaya waa mamnuuc, lama ogola sharcan. Maxaa yeelay faina ashawaarica maqsuuduha mudarabu nnaasi fi aldahaabi waalmajii. Yacni jidadka asal ahaan waxaa loogu talagalay, maqsuudku wuxuu ahaa inay dadku isku dabamaraan, mid imaanaya, mid istegaya, mid saa inay isugu dabamaraan ayaa loogu talagalay. Markaasaa wuxuu yidhi, wuxuu keenay dana kale ma loo isticmaali karaa? Wuxuu yidhi fain ittasaca ashaaricu, jidku hadduu waasac yahay, ballaadhan yahay, wa qalla altaariquuna bilidaafati ilayh, dadka marayana ay yar yihiin marka isaga la fiiriyo, oo dadka marayana ma badna, jidkuna waa jid ballaadhan, hee falaa yamtanicu an yaqcuda alqaacidu fii wasati ashaaric. Markaa la diidi maayo ruuxii jidka fadhiisanaya qayb ka mida, aw fii jaanibin, ama dhinac ka fadhiisanaya ama dhexdiisaba fadhiisanaya, maadaama uu wen yahay. Idaa wajada altaariquuna sabiilan can maqcadihi calaa yusrin, hadday meeshuu fadhiyo ayna dadka cidhiidhi gelinayninoo jidku meeshuu fadhiyo mooye meel kaloo ballaadhan oo dadku ku kala nafisi karaan oo mari karaan oo si fudud u mari karaan hadduu jiro, maya, loo diidi maayo. Laakiin haddii isticmaalkiisi iyo fadhiisigiisu uu cidhiidhi ku keenayo dadkii jidka marayay, markaa wuxuu leey yumnac, waa la diidayaa. Markaa fadhigana lama ogola, istaagga lama ogola, alaab dhigidda lama ogola, ganacsiga lama ogola. Markaa wuxuu leeyahay waa mamnuuc, lianna asalkii loogu talagalay ayaa markaa garab maray. Masaladaasi waa masale ay fuqahadu isla ogol yihiin, culimada muslimiintu isla adiladoodana dib baan ka keeni doonaa oo tilmaami doonaa. Fuqahadu way isla ogol yihiin. Iyada keliya ma aha, waxyaalaha inta badan masaalixda caamka loogu talagalay oo dhan, shay kasta maslaxadii loogu talagalay waa in la mariyo. Maslaxadii loogu talagalay mid aan ahayn hadday isqabtaanna, ama caam ha noqoto ama khaas ha noqotee, maslaxadii loogu talagalay baa la hormarinaya. Dadka wixii ka dhaxeeyana si gooniya ruuxu isuma siin karayo. Waxay leeyihiin oo fuqahadu isku waafaqsan yihiin calaa ana almaraafiqa alcaama, yacni maraafiqda waxyaalaha caamkeed dadka ka dhexaysa, min alshawaarici waaturuq, sida jidadkoo kale, wa afniyati alamlaak, midaan tilmaamaynay waay, yacni meesha milkiga aada u leedahay, dukaankaaga, suuqaaga, gurigaaga bannaanka ka horreeya, waalrixaab bayna alcumraan, guryaha iyo boosaska meelaha loo dhaxaysiiyo iska banbannaan ee loogu talagalay in lagu kala nafiso, wa xariimi alamsaar, iyo magaalooyinka bannaanadooda. Yacni waxa weeye magaaladu waxay leedahay dhul bannaan oo loogu talagalay ama dana caama ama dadku inay ku nafisaan ama fadhfadhiistaan loogu talagalay. Wa manaasili alasfaar, dadka socotada ah meelaha istiraaxaadka ee ay ku nastaan. Soo ma arag? Hadda waxa weeye yacni waddamadan Afrikaanka inta badan inaad ku aragto ma badna, laakiin waddamada reer galbeedka waxaad arki markaad cabaar socotaba waddada hayso meel waxoogaa loogu talagalay inay dadku gaadhiga dhigtaan oo ku yara nastaan, soo ma jiraan? Taasaa waxaa la yidhaahdaa yacni waxa weeye manaasil alasfaar baa la yidhaahdaa. Yani islaamkaa boqolka uga horreeyey marka ka hadlayan culimmadu ma dhowaa dadka socotadaa meela ay ku yara nastaan oy fadhiistaan. Wa maqaacid alaswaaq, suuqyada meelaha loo fadhiisto, iyo waljawaamici walmasaajid, masaajid iyo meelaha dadku isugu yimaadaan, Waalanhaar alatii ajraaha Allahu subxaanahu wa tacaala, iyo webiyaasha Ilaahay durduriyeen ciidina soo saarin. Waalcuyuuni alatii atbaca Allahu anbaca Allahu maa'aha, ilaaha iyagana durdurkee biyahooda Ilaahay uu soo saaray. Waalmacaadin aldaahira, iyo macaadinta dhulka korkiisa taala. Macaadintaa laba ah, midna bini aadankaa soo saara, midna Ilaahay dhulka korkiisuba ku abuuraaba. Wahiya alatii kharajat biduuni camali innaas, waa midda dadka oon ka shaqaynin bannaanka taalloo soo baxday. Oo maxaa ka mid a? Kalmilxi waalmaa'i waalkibriiti waalkuxli, sida maalan milixdoo kale. Yani waxa weye milix bannaanka dhulkiisa isaga samaysan baa jirta. Maalan biyaha oo kale, ee kibriidkaoo kale, kuxliga indhakuushoo kale iyo wixii la mida, walkala daaqoo kale Ilaahay soo saaray. Waxyaalahaas ummadda ka dhaxeeya, ittafaquu, culimmadu waxay isku raaceen calaa ana hadihi alashyaa min almanaafic almushtaraka bayna annaas, waa manaafic dadka ka dhaxaysa. Fahum fiiha sawaasiya, dadku waa u siman yihiin. Fayajuusu alintifaacu biha, waxaa bannaan in la intifaacsado, lilmuruuri maritaan waa jidadkii, walistiraaxati ku nasasho meelihii loogu talagalay, waljuluusi fadhi maqaacidii loogu talagalay, waalmucaamalatu in lagu mucaamaloodo, waalqiraa'ati in wax lagu akhristo, waaldiraasati in wax lagu daraaseeyo, washurbi cabitaankii, wasiqaaya waraabintii, wagayri dalika min wujuhi lintifaac, iyo siyaabaha kale loo intifaacsan karayo dadkay ka dhaxaysaa. Walaakin laa yajuusu iqtitaacuha liaxadin min annaas, uma bannaana cid dadka ka mida, hal ruuxoo dadka ka mida in loo gooyo oo xataa dawladdu u goyso ama isaguba goosto oo dadka uu iska xigsado oo gooni u dhisto. Wala ixtijaazuha duuna almuslimiin, inuu intuu xanibto dadka intooda kale ka xanibtana ma bannaana. Sababtu maxay tahay? Lianna fiihi dararan bilmuslimiina wa tadyiiqan calayh, waxaa ku sugan muslimiinta dhib la dhibayo iyo cidhiidhi la gelinayo. Wixii cidhiidhi keenaya dhib keenayana lama ogola. Ayib, sidee loo kala mudanaya haddii la waa la isticmaali karaa baa sii tilmaamay. Markaasuu wuxuu yidhi akhiiran, halkaa way meeshaan u socono, wayushtaratu cadamu lidraar. Marka sidaa loo isticmaalayo waxaa shardi ah inaan cidna lagu dhibin, dadka lagu dhibin. Faidaa tadarara bihi annaasu lam yajuz dalika biayi xaal, hadday dadku ku dhibaatoonayaan marka isticmaalka noocaasoo dadka dhib ka soo gaadhayo sinaba markaa uma bannaana. Maxaa yeelay nabigaa wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, laa darara walaa diraar, laa darara walaa diraar, dhib ma jiro, in laysdhibana ma aha, in laysdhibana ma aha, dhibka shareecadeennu waa diiday. Arrinkaas wuxuu tilmaamayaa marka jidadku marka waxyaalahaasay ka mid yihiin. Jidadku waxyaalaha caamkee dadka ka dhexeeyay ka mid yihiin. Cid gooni yacni u goosan karta ama gooni u dhisan karta ama gooni wax u dhigan karta ma jirto, gaar ahaan hadduu cidhiidhi gelinayo dadka jidka maraya iyo wixii loogu talagalay jidka maraan iyo gaadiidka macnaha. Ayib, si gooniya waxaa u tilmaamay alimaam Almawardi fi lxaawi ganacsatada jidadka dhinacyahooda dhiganaya ku ganacsanaya. Hayay haddana culimmadu si gooniya uga hadleen, fartay si gooniya ugu fiiqeen. Waa mas'aladeenna waaye. Waxa uu leeyahay alimaam Almaawardi caleyh raxmatullah, faida akhada albaacatu maqaacidahum fi afniyati alaswaaqi walturqaat, yacni jidadkii ma aha, jidadka meelaha dhinacyaha ka ee bannaanka ah markay dadkii ganacsatada ahaa ay fadhiistaan ooy wax ku iibsanayaan, ruuciya fii juluusihim, fadhiisigooda waxaa la ilaalinayaa anlaa yaduruu inaysan dhibin bimaarin mid maraya inaysan dhibin, waa inuusan ku dhibaatoonin ruux maraya. Walaa yudayiqu calaa saa'ilin, ruux socda na waa inaysan, ama ruux wax weydiisanaya ama ciddii loogu talagalayna waa inaysan dhibaata ka soo gaadhin. Walaysa lilimaami an ya'khuda minhum ujrata maqaacidihim. Halkaas waxa weeye jidkii iyo dhinacyihiisii bannaanaa dadka ma laga kirayn karaa? Waayo dowladdu ma ka kirayn kartaa? Waa miisaskii waay, waa cooshadihii yaryaraa ee jidadka dhinacyahooda la dhigay. Ma bannaantay dowladdu intay dadka ka kirayso inay kira ka qaadato? Waxay leeyihiin maya, gaar ahaan hadduu cidhiidhi keenayo. Waa dowladdii waay. Kii lahaa guriga jidka ku soo jeeda Bannaankan u dhaxeeya guriga iyo jidka isaguna sidoo kale ma kiraysan karo, waana u tegi doonaa, mana ku ganacsan karo, maxaa yeelay mana dhisan karo. Sababtu waxa way maba lahaba. Wuxuu leeyahay inta gurigiisu ku egyahay, bannaankan ka horreeya ee jidkii isaga u dhaxeeya ama jidka inta ka sokaysana maba lahaba. Waxaan ka hadlayna waa shareecadeenna wa. Tabcan shuruucda hadda adduunka ka jirtana inta badan waa saas. Ruuxu gurigiisa inta ku eg buu leeyahay, laakiin waxan kale dadku kala dhexeeyaa, masaalix caamaa loogu talagalay. Waa u tegi doonaa. Ayib, ka waran hadduu ruuxu dhisto afniyatu duurkii ama afniyatu lamlaak, waataan sheegaynay guriga bannaanka ka horreeya ama suuqaaga bannaanka ka horreeya ama dukaankaaga bannaanka ka horreeya ama gurigaaga bannaanka ka horreeya haddaad dhisato ka warran, oo intaad dukaamo ka dhisato ku ganacsato ama kiraysato, ma bannaan tahay? Waay jawaabteedu waa maya. Wax alla wixii halkaa laga dhiso waa munkar bay leeyihiin culimmadu, in la dumiyo waayo, xataa masjid ba ha ahaado, xataa masjid ba ha ahaado. Dhegaysta, culimmadu waxay ka hadlaan waxay ku magacaabaan munkaraatu shawaaric. Munkaraatu shawaaric wax la yidhahdo ee kutubta fiqigu qoraan. Munkaraatu shawaarica waxaa ka mid ah wadcu lustuwaanaat wahiya alacmida, tiirar in la istaajiyo meelahaas u dhexeeya jidadka iyo dhismayaasha bannaanada u dhexeeya in tiirar la istaajiyo, ama ha ahaada tiirkaas dhagax ama qori iyo geed ha ka samaysnaado. Waxaa ka mid ah in maalan dhismo lagu sameeyo, waxaa ka mid ah in geeda lagu beero, waxaa ka mid ah in qoryo iyo wax la dhigo, waxaa ka mid ah alaabada ganacsiga ama alaab kale in meesha la dhigo oo si daa'ima loo dhigo, waxaa ka mid ah in cunto la dhigo. Kullu dalika waxay leeyihiin fakullu dalika munkarun in kaana yu'addii ilaa tadyiiqi alturuq waistidraari almaarati biha. Waxaasoo dhan waxay leeyihiin waa munkar in la zuuliyo u baahan hadduu keenayo jidku inuu cidhiidhyamo dadka socdana ay ku dhibaatoonayaan. Hadduu jidka cidhiidhyayo dadkuna ku dhibaatoonayaan, waa munkar in la zuuliyo u baahan waay. Waxay soo deliishanayaan adiladooda ka mida, way imaan doonaan kuwo kale. Kitaabka la yidhahda Annawaadir waziyaadaat oo ka mida kutubta maalikiyada wuxuu keenay Cumar ibnu Khataab radia allahu tacala canhu ardaah baa wuxuu soo maray bikiiri xadaadin fi suuq. Baalkan la yidhaahdo muxuu ahay ninka la yidhahdo xadaadka ka birta garaaca, tumaalka aan dhahno, birta garaaca, yacni waxa weeyaan kiirkiisa baalkan uu dabka ku buufiyo ee birta uu ku garaaco ayuu soo maray. Marka meel oo ka soo baxsan guryaha oo bannaana buu ka samaystay. Fa amara bihi fahudima, markaasuu amray hala dumiyo. Cumar waa la dumiyey. Wuxuu yidhi yudayiquuna cala annaas, dadkay cidhiidhiyaan buu yidhi, dadku meeshay mari lahaayeen bay cidhiidhiyayaan. Ayib, arrinkaasi marka waxa weeye waxaa israacsan jidkii dadka marayay lagama hadlayo, jidkii baabuurta lagama hadlayo, jidkii oo muxuu ahay baaskiilka lagama hadlayo. Waxa laga hadlaya waa bannaanka intaasoo dhan ka baxsan ee guryaha iyo u dhaxeeya iyo jidka u dhaxeeya. Jidki isaga war kuma jiro, jid baa lagu ganacsan karaayoo dhexdiisa wax la dhigan karaa oo muxuu ahay dadka la xidhiidhi karaa lagama hadlayo, laakiin waxaa laga hadlayaa bannaankii jidka ka baxsanaa ayaa laga hadlaya. Waxaan tilmaannay oo aan soo sheegnay dadka afniyada bannaanada guryaha ka horreeya ama dukaamada ka horreeya ama suuqyada hortooda ku yaallay jidka iyo u dhexeeya, yani waxa weeye boloodka u dhexeeya, in aan la kiraysan karaynin, ujuurana laga qaadan karaynin, lana intifaaca keliyata lagu samaysan karo uu shuruud ku xidhay. Waxaa la weydiiyey Imaamu Maalik caleyh raxmatullah can alafniyati alatii takunu fi ariiqi yukriha ahluha, yani bannaankaasi guriga hortiisa ah, yani jidkaasi dadka guriga iskale ma kiraysan karaan. Ayib, adalika lahum wahiya ariiqu lmuslimiin, waa jidkii muslimiintu marayeene ma kiraysan karaan. Markaasaa wuxu uhi Imaamu Maalik caleyh raxmatullah, amaa kullu finaa'in dayiq, yani bannaan kastoo cidhiidhi ah, Idaa wudica fiihi shayun adara dalika bilmuslimiin, haddii wax la dhigana muslimiintu ku dhibaatoonayaan fii ariiqihim jidkooda, falaa araa an yumakkana axadun min alintifaaci bihi, ma arka buu yidhi cidna in loo suurtogeliyo oo loo saamaxo inuu intifaacsado, wa an yumnacuu dadka in loo diido waayo. Wa ama kullu finaa'in, bannaan kasta, in intafaca bihi ahluhu, hadday dadkiisu intifaacsadaan, lam yudayiq cala almuslimiina, marka aan muslimiinta maraysa meesha cidhiidhi gelinaynin, fii mamarihim lisacati falaa araa bihi ba'san. Markaasi waa waasac waay, yacni dhulkaas baa aada u ballaadhan, meel ka yara fog jidkii oon cidhiidhi keenayna hadduu wax dhigto markaasi loo diidi maayo buuhi. Ayib, waxay isku khilaafeen markaa kadib meeshaasi aan cidhiidhiga keenayn laakiin gurigiisa ka sokaysa jidkiina aan cidhiidhi ku keenayn ma kiraysan karaa? Qaar waxay leeyihin maya, sababta ma laha, wuu intifaacsan karaa laakiin ma kiraysan karay leeyihin, dadka kama laha. Laakiin intifaacsi markii la yidhaahdo buu isagu intifaac ahaan haddii la isku qabto wuu ka xigsan karaa, macnaha sidaas wey. Alimaam Ibnu Rushdi caleyh raxmatullah isaguna wuxuu leeyahay afniyatu duur almutasila biariiqi lmuslimiin, guryaha iyo dukaamada bannaanka ka horreeya ee jidka muslimiinta ku xidhan, laysa bimilkin liarbaabi duur, dadka guryaha iskale milki uma aha, kaalamlaaki almaxuusati alatii liarbaabiha taxjiiruha cala annaasi lima lilmuslimiina min alirtifaaqi biha fii muruurihim. Maxaa yeele aslaan waxaa loogu talagalay muslimiintu inay maraan, idaa daaqa altariiqu canhum, jidkii loogu talagalay hadduu cidhiidhi galo bannaanka waxaa loogu talagalay inay cidhiidhiga kaga baxaan. Sidaas daraaddeed ninna ma laha gurigayga hortiisu ku yaalla anaa iskale, malihid adiga malihid, laakiin waxaa loogu talagalay in lagu nafiso jidku hadduu cidhiidhi karo in lagu kala nafisaa loogu talagalay. Waana tan hadda lafteeda soomidaan arag nidaamka hadda waxa weeye shawaaricda iyo jidadka iyo markaan hadda guri dhisanayno adaa iskale plotkan, booskan adaa iskale, markaad dhisanayso waxaa lagu leeyahay 3 mitir dib uga baxa, soo ma dhisan kartid, haddaad dhisatana waa la duminaa. Waxaa lagu leeyahay intan gurigaaga ka horraysa dowladdaa iskale, dowladda yaa waay, shacabka waay, ma dhisan kartid. Allahuma haddaad Soomaali tahay oo laaluush bixiso meesheeda waay, haddaad Soomaali tahay ood laaluush bixiso meesheeda waay. Laakiin asal ahaan waa tabtaa hadda ay culimmada fuqahadu u sheegayaan, tabtaasaa shuruucda hadduna saasay u taallaa, oo meelahan kadaata bannaankan lama laha, dadweynaha iskale, waa la maraa, waa la intifaacsadaa, dadkay ka dhaxaysaa, saasay hadda shuruuc ahaana u taalla. Ayib, marka ma laha buu leeyahay, laakiin intifaacsigaa laga hadlaya. Intaasoo dhan markay culimmadu soo sheegeen waxay ku salaynayaan maxay tahay? Ma hadal culimo iska tidhi baa mise adilay leedahay? May adilay leedahay. Adiladay leedahay waxa weeye meeshani soo looguma talagelin in la maro, soo dadka kama dhaxayso. Wixii dhib keenaya oo cidhiidhi keenaya shareecadu way diiday. Wuxuu doonay ha noqdo, ganacsi ha noqdo, fadhiisi ha noqdo, masjid laga dhiso ha noqdo, muxuu ahay wax kastoo laga sameeyo cidhiidhi keenayo shareecadu markaa waa diiday. Limaada? Lianna waxaa ka ratimaya adiyatu lmuslimiin, in la cidhiidhi iyo muslimiinta in la dhibo baa markaa dadkii marayay la dhibo ayaa ka dhalanaysa. Axaadiis badan baa marka halkaa ku imaanaysa. Nabigeenu sal alla alay wasalam maalan wuxuu yidhi xadiidka Tabaraani uu soo saaray fi lmucjam alkabiir, Mundiri iyo Haythami iyo Albanina ay leeyihin waa xasan. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: man aada almuslimiina fii turuqihim wajabat calayhi lacnatuhum. Ruuxii dadka muslimiintaa jidkooda ku dhiba korkiisa waxaa ku waajibtay lacnadooda. Bimacnaa hadday ku habaaraan way kugu dhici, hadday ku lacnadaan way kugu dhici. Habaarqabaad tahay, habaarqadaa tahay, adiga iyo miiskaaga iyo dukaankaaga iyo waxaad ka dhisatay iyo ganacsigaagoo habaar baad qabtaan, waa lacnadantii, habaarkii waa kugu dhacayaa buu nabigu sal alla alay wasalam. Ayib, xadiidka Abi Sumra wuxuu leey isagana Abi Sirma, rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay waslam, Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibn Maajah soo saaray, waa xadiid xasan isagana. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: man daara adara allahu bihi, ruuxii dadka dhibo dhib u soo jiida allaha dhibo. Waman shaaqa shaqa allahu calayh, ruuxii muslimiinta mashaqo geliya oo dhibaato geliya oo cidhiidhi geliyana isagana cidhiidhi allaha geliyo.
Yaa dhahaya? Nabigeenna sala allahu calayh waali wasalam. Ma aha hadal sheekh maaha, soo maaragti? Marka waa habaaran tahay waaye. Marba haddaad meelihii ummadda loogu talagalay inay ku nafisto aada qaadanayso, iskaba dhaafa jidade, dhulalkii ummadda ka dhexaysada lahayd baa la boobaya, la dhisan oo la qaadan oo dukumenti loo samaysan. Oo hadda waxaa jira muxuu ahay, xataa wax kale iska daaya, meelihii bulaacadda loogu talagalay, bulaacaddu inay marto loogu talagalay, suuqyadan Soomaalidu dhisayso, Islii ka dhisayso, qaar ka mid a bulaacaddii guryaha kale dhex maraysay, soo garan maysaan, ee siwajkii qasinka qaadaysa, intay awdeen oy qodeen bay guryo ka dhisteen. Labadii guri ee ay dhex maraysay siwajku dhex marayay baa laysku qabtay. Halkan Soomalitan hadda masaajidka sooma kala dhex maro, meel bannaanimo kala dhex marto. Siwajkii iyo waxaa musqushii baa martay, yacni maxaa bartaa, bulaacaddaa martay, way jareen, xaggana way ka jareen, xaggana way ka jareen, intana way isku furteen. Suuqyo noocaasaa jira. Markaasaa meelay ka musqulaystaan bay leeyihiin. Bal iimaan la'aanta kuu geysay, habaar baad qabtaaye, dhulkaa faraha badan intuu kugu filaan waayey intan yartee maslaxaad caamka loogu talagalay inaad dhacdo, iimaan la'aanta kuu geysay maxay tahay? Damaca Soomaalidu wax ka damaca badan waa yaryahay. Marmarka qaarkood waxaa xusuustaa damaca qaarkood markaa arko qisadii ku soo aroortay Suuratu Saad, ina haada ya lahu muxuu ahay, yani waxa weeye ninkii usoo dacaaday Nebi Daawuud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, ina hada akhi, kan waa walaalkii buuhi, 99 sabeenood buu leeyahay buuhi, anigana hal sabeen baa iigu jirta buuhi, sabeentaydii buu ka maarmi waaye oo igu qabsadoo isii leeyahay buuhi, hadalkiina waa igaga reeyey buuhi, waa iga adkaaday. War 99 sabeenood baad haysataaye, halkan sabeentaa maxaa ku daba dhigay hee walaalkaa leeyahy? Waa cajaa'ibtaas. Waa ganacsado weyn, dukaa wuxuu leeyahay suuqyo intaasoo milyan baa soo gasha, meeshaa yartee musqushu marto halkaasi ka fakan mayso. Ya soo kaasoo kale iimaan ma iimaan la'a, habaarkaa ku dhacay. Marka haddaabaad cidhiidhi geliso dadka muslimiinta iyo meeshay marayeen, Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi lacnadooda iyo habaarkooda iyo way kugu dhici, ama diinta ha kaa gaadho ama adduunyada ha kaa gaadho. Maadaama marka jidadkaas iyo dhulkaasi dadka ka dhaxeeyaan, ruuxii xoog ku qaata ama cidhiidhigaa dadka geliya ama ganacsi ku samaysta ama dhista ama miisas dhigta, sida hadda ina haysatoo kale, waxay leeyihiin markaasi waa ruux dhul uu dhacay, dhul uu dhacay buu ku ganacsanayaa. Meela wixii dadka ka dhexeeya goori haddaad si khalada ugu qaadato waa dhac. Waatan hadda ka hor ka hadalay masjidka, masaajidda sufuuftooda hore dadkay ka dhaxaysaa soo maa? Hadday dadka ka dhaxayso, waxaad ku mudan karaysa dariiqa loogu talagalay inaad ku qaadato waa inaad soo hormarto. Haddaad maro dhigato oo intaad xanibato isbaaro dhigato oo danahaagaa iska soo gudato, isbaaradaada aad ku soo fadhiisatood ku timaado iyo bahashaasi aad ku xanibatay, markaasi waxa weeye meeshaas aad fadhideed ku tukanayso waa dhacday. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye dadkay ka dhaxaysay sidii loogu talagalay inaad ku qaadato oo inaad soo hormartana maadan ku qaadanin, dariiq khaldan baad ku qaadatay. Waxaa laga doodayaa marka salaada aad ku tukatay ma asaxday mise ma asixin. Waxay la mid tahay masalada la yidhaahdo alsalaatu fi lardi almaqsuuba, dhul la dhacay salaad lagu tukadoo kale, halkaasay marinayaan. Tanna waa sidoo kale waaye, waxani dadku ka dhexeeya, xoog baad ku qaadatay soo maaha, ood ku fadhidaa, laaluush baad bixisaa, sidaasaad ku degan tahay. Waxa weeye dhul aad dhacday baad intifaacsanaysaa, adiga inaad intifaacsatana xaaraan bay kaa tahay. Su-aal baa imaanaysa, xataa waxay leeyihiin ka wax ka gadanaya inuu ugu kaalmeeyo wax ka gataan xataa bannaanayn.
Dhegayso, wuxuu leeyahay Ibnu Rushdi caleyh raxmatullah: wacalaa hada falaa yanbagii an yushtara min haulaai aladiina yagrizuuna alkhashaba fi shawaarici cindana liannahum gusaabun liariiq, buu leeyahay. Kuwa intay jidadka ay wax ku samaysteen ku ganacsanaya in wax laga gato ma bannaana, maxaa yeelay way dhaceen jidka. Gusaabun liariiq, way dhaceen buu yidhi, waa jid ay dhaceen. Soo ma aragtaan? Sidaasi wuxuu ka soo guurinayaa Abu Cabdillahi ibn Alxaaj buu ka soo guurinaya. Ayib, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya meeshii dadku mari lahaayeen haddaad dhismo ka samayso ama aada xanibto oy cidhiidhi galaan, oo cidhiidhiga ay galeen shil ka yimaado, shilkaa dembigiisaad leedahay. Jidadkii hadda meeshii bannaanayd ee guryaha iyo jidka u dhexaysa waan soo xidhnay, soo ma? Taa la hawaysan maayo. Meeshii lugta dadka loogu talagalayna waan soo xidhnay, la hawaysan maayo. Jidkii gaadhiga loogu talagalay baan qayb haddana ka xidhnay. In yaroo taayirka gaadhigu maro ayaa waxaa isugu yimid dadkii iyo gaadhigii iyo bikibikidii iyo baaskiilkii iyo bahashii la jiiday, maxay ah, makotoonigii, intaasay isugu yimaadeen. Markaasaa maxaa dhacaya halkaa markay isugu yimaadeen? Maxaa shil dhacaya marka? Imise ruux baa ku dhimanaysa? Yaa geystay waxaasi? Meeshay mari lahaayeen dadkani dadka ka fadhiistay baa shilkan sabab u ah. Masalada si fiican u dhegaysta, culimmaduna waa ka hadleen. Waxay leeyihiin meeshii mamarka ahaydee loogu talagalay ruuxa xidhay ama ceel ka sameeyey ama dhismo ka sameeyey, meeshaasi wixii shil ay sababto iyo dhibaatada ka dhalata ruuxaasi ayaa dembi ku leh. Dhiiggaasi ma damaanayaa mise damaani maayo waa masalo kale, laakiin waxa weeyaan inuu dembiga qayb ku leeyahay shaki ma laha. Saas daraaddeed Nihaayatulmatlab markuu Imaam Alxaramayn ka hadlayay wuxuu leeyahay maslaxati nafsihi hadduu howlaha noocaasa u sameeyo, xataa hadday dowladduba u goysa ha ahaatee, yadman buu leeyahay, waa damaanayaa dhibaatada halkaa ka timaada. Nihaayatu matlabka meelo badanna culimmadu sidaasoo kale ku tilmaamayaan. Saas daraaddeed hawshu hawl sahlan maaha. Dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid tahay muxuuha shilalka, ay ka mid tahay maalin walba dadka dhimanahayo oo baabuurtu dilayso ama baashii dilayso, ay ka mid tahay ikhtilaadka, maadaama ma markii la mari lahaa cidhiidhi galay, raggii iyo dumarkiibaa shafka isku diiraya, waaba lagugu riganba. Gaar ahaan dumarka Soomaalidu yaani dhankaasi inay ragga ku rigtaan xishoodba kama lahaba, inaad adugu cararta mooyaane maba kaa leexanayaa. Markaasaa raggii ajaanibtaha iyo dumarkiibaa saa isugu lisaayay, shafka shafka ku qabo, dhabar dhabar ku qabo, isku riix, meel la maro ma jirto, meel la maro ma jirto. Gaar ahaan xilliga dambe in inaad hawaysataba nabad inaad ku marto ma sahlana. Munkaraad way waxaasi marka, munkaraad shareecada khilaafsan waayo. Rag iyo dumar ajaanibaho unsaa isu dhex jiidhahayaa waa munkaraad. Munkaraadka ayaa sababay cidhiidhigaa sababay munkaraadkaasay jira. Zixaamka ka mida markii meelihii la mari lahaa la xidho, cidhiidhi fara badanoo waxaa ka dhalanaya baabuurtii leh oo dadkii leh oo dadkii wakhtigiibaa ka lumaya oo intaasoo muxuu ahaye dhibaataa ka dhalanaysa. Waxaasoo dhan waa mafaasid caama waay, waa mafaasid iyo dhibaatooyin caama oo ka dhalanaya waay. Hadday timaado laga yaabo inaad tidhaahdaan ama in badani, gaar ahaan markay waxoogaa yaani ay inoo muuqato waxoogaa maslaxa iyo waxoogaa dhaqaalaha iyo shilimo iyo hawa markay kaa hor muuqato, caadi waxaa inoo inaan la qiilbaxno waxaan oo inoo muuqda inaan haddana dhinaano sheekh dee daruuraa jirta, daruura wadaadkani muxuu ahay, wadaad dareegsanoo iska dacdaacsanaya waay. Marka daruurada dadka iyo dhibaatada haysa kama warhayaba. Daruuro markay tahay, daruura waxaa la yidhaahdaa sideedaba qiimayn bay leedahay. Maxaa daruuro ah? Maxaa xaaje ah? Maxaa daruuro markay ay timaado sideedaba shuruud iyo quyuud ma leedahay?
Maslaxo caama iyo maslaxo khaasa hadday isqabato, tee la hormarinaya? Meeshaasi fiqhi baa ku jira. Ma annaga hawadanada inaan iska samaysanno dhahno daruuraa jirto, daruuraa bannaynaysa. Hadday midda labaadee ay jirtaba dad dhibaataysanoo meel kaloo risiq ka soo saartaan aynan jirin. Xaqiiqadeenna markaan haddana Islii joogno, aniga Soomaalida kama warramo meelaheeda kale, laakiin Islii markaan joogno, jidadka la xidhay, miisaska xidhay iyo dhismayaasha xidhay, ma masaakiin baa iska wada leh? Runtaan isu sheegno, dukaamalaydii gudaha dukaamada ku lahaa baa miiskasarkan iska leh, oo meelaha qaarkood xataa kuwii suuqyada waaweyn leh ayaaba miisaskan xataa wax ku leh, oo jidkii la marahayey ka suuqa ka sokeeyey, kii suuqa weyn lahaayee malaayiintu soo gelaysay baa dhismayaal yaryar intuu ka sameeyo waxoogaa ka qaadqaadanaya. Iimaan la'aanta intaa leeg waay. Markaasaa waxaan leenahay, muxuu ahay sheekh, baahi baa jirta. Maxaa baahi jirta? Kii ugu hanti badnaa ee dheregsanaa wey waxaan samaynaya. Ya adigii dukaanka gudaha ku lahaa baa miiskan haddana wax ku iibsanaya oo badeecadaada soo dhiganaya. Markaan muxuu ahay dhigno casarkii xidhno, casarkii marka la xidho lagu kala tago, badeecadan habeenkii meesha gogolan oo dhan dukaamada qaar badan iska leh, dadkan kale u dhiibtaan, iibiyay dhahaan, wixii ka soo baxay idinkuna wax qaata, annagana rafihii noo soo celiya. War ma jirtaa mise ma jirto? Xogteenna waynu ognahay. Saas daraaddeed wax badan oon ku marmarsoonno meeshu ma taallo. Dhibaatadan marka taalla, xaafadda taalla ee Soomaalidu meelo badan ay ku ganacsanayso, qaabkan aan u ganacsanaynin masaalixdii caamka ahayd aan u baabi'inayno, sharcan wax waaye masale saxsan maaha. Ama adigu qaado ama diid, laakiin inaad ogaato waa laga maarmaan. Berri inaadan dhihin wadaadadii Islii joogay mayna noo sheegin, intaasaan ka fakanayna annaga. Macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Haddaad qaadatana khayr, haddaad qaadan weydana berri aniga inaan lay dhihin maxaad ugu sheegi weyda, adaa garanaye, intaasaan aniga ka fakanaya. Ya haddii aad ka sii darto ood caytan gashana aday kuu taallaa, leanna Qur-aanku wuxuu inoo sheegay dadka qaarkood oo Ilaahay tilmaamayo markii wax loo sheego wayba ka sii daraanba. Waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilismi, cay iyo aflagaade iyo dagaal buuba sii geliba. War Ilaahay ka baq haddaad tidhaahdo, waxaa leeyahay Ilaahay buga inuu caayaba. Marka kaasoo kale Ilaahay wuxuu yidhi faxasbuhu jahannam, faxasbuhu jahannam, jahannama kaa ku filan daa. Sidaas daraaddeed waxyaalaha jira waa in wax badan lagaga noqdo. Meeshan aynu sidaa ku samaynayno axkaamteedu waa taa aan soo tilmaanay. Aadaabteeda aanu nimaadno jidadka, taa waa axkaamtii waa. Aadaabteeda waxaa ka mid a jidadka aadaabtay leeyihiin waxaa ka mid a in qashin iyo wax dadka dhibaya inaan jidka la dhigin. Haddii aada dhigto lacnad baa ku soo gaadhay. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam ittaquu laacinayn. Qaaluu wama laacinaani ya rasuula Allah? Qaala aladii yatakhallaa fii ariiqi annaasi aw fii dillihim. Labada shay ee lacnadda keena iska jira buu nabi uri sal alla alay wasalam. Waxay yidhahen maxay yihiin labadaa shay rasuulka ilaahayo? Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam aladii yatakhallaa fii ariiqi annaasi aw fii dillihim, ruuxa ku xaaja gudanaya dadka jidkay marayeen ama geedkay hadhsanayeen ku xaaja gudanayaay lacnad bay keentaa. Xaaja gudashadu waxa weeye inaad jidkii la maraday ku kaadido, ama jidkii la marayay inaad ku xaarto, ama qashin urahaya ku daadiso, lacnad baa kugu dhici. Soo mid maaha. Riwaaye xadiid kale wuxuu leeyahay nebigu sal alay wasalam man salla sakhiimatahu, xadiid uu leeyahay isagana waa xasan bishawaahidihi, man salla sakhiimatahu calaa tariiqin caamiratin min turuqi lmuslimiin facalayhi lacnat ullahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Ruuxii qashinkiisa ku siiba oo ku daadiya dariiq caamir ahoo dadku marayaan oo muslimiintu marayaan, facalayhi lacnatullaahi waalmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Korkiisa lacnadda Ilaahay ha ahaato iyo malaa'igta lacnadooda iyo dadkoo dhan lacnadooda. Ya walu fiirsada, innagana meeshan wixii qashin oo dhan xaggeen ku daadinaa? Jidadka.
Bal u fiirsada jidadka marahaya, muxuu ahay xaafadeenna marahaya, ilaa aan astaan iyo calaamo u noqonnay waxa la yidhahdo wasakh. Yaa wasakh baan astaan u noqonnay. Guriga qashinkii laga soo daadinahay jakoraa loo soo dhiibahaya, markaasuu wuxuu ku daadinayaa jidka, halkaasuu ku daadinaya. Dukaamadii waa idinka arkay, bal galabtii marka suuqyada laga rooxo arag, min daraf ilaa daraf qashinkii baa lagaga tegey. Markaasaa waxaan u noqonnay ummadaha kale inaynu u noqonno ummad qashin ah. Ya waa Soomaali baa la leeyahay, waa Soomaali, Soomaalidan Soomaalida guryahan laga karayn, iyaga dhan qashin socda waa. Ya laysa lana mathlu saw. Inaan ummadihii xataa gaalada ah aan u noqonno calaamad u noqonno, oo xaafadeennu u noqoto astaan, oo suuqyadeennu astaan u noqdaan, waa nooc lacnadii ka mid oo inagu dhacday, waa habaar inagu dhacday. Ma aqaano malaha kuwa dhintaba ina habaaraan u malinaya, maba noola kuwa ina habaareen. Saas daraaddeed baa waxay leeyihiin culimmadu, jidka cid kasta oo wasakh iyo wax xun dhigaya waa in laga manciyo, munkaraadkay ka mid tahay. Maalan xataa waxay leeyihiin gaadiidka jidka ku xaaraya, ku saalaynaya, ku kaajay in lagu xidho waa munkar, waa in loo diido. Midka xoolaha qala inuu jidka ku qalo oo uu dhiigga iyo uuska iyo ku wasaqeeyo waa munkar, waa in loo diido. Midka qumaamada iyo qashinka tuuraya inuu qashinka jidka ku tuuro waa munkar, waa in loo diido. Munkaraadkaas way marka arrintaasi. Marka waxa weye jidka inaad qashin iyo meelaha caamka ee ummadda ka dhaxeeya inaad qashinkayso ama sabab u noqoto, waxay keeni kartaa inay lacnadi kugu dhacdo, ku talagal. Midda labaad, aadaabta jidka waxaa ka mid ah, xataa haddii qashinka lagu soo tuuro oo jidka la qashimeeyo, adiga jidka maraya waa inaad nadiifiso. Jidka nadiifi, nadiifintiisa ka qayb qaado, kharashkaaga ku bixi, xooggaaga ku bixi, taladaada ku bixi, jidkaa la nadiifiyo. Nabigeenu sal alla alay waslam wuxuu ku tiriyey iimaanka shucabkiisa. Iimaanku soo qodob weyn maaha. Gaballada iimaanka waxaa ka mid ah imaatatu aladaa can ariiq, jidka oo wixii dadka dhibaya laga fogeeyo, wax kastoo dhibaya waa. Nabiga sal alay waslam Abu Barsa nin la yidhaahdo saxaabada ka mid ah wuxu uhi: yaa nabiy Allah, callimnii shay-an antaficu bihi, waxaad ii bartaa waxaan intifaacsado, shay aan intifaacsado i bar. Nabigu wuxu uhi sal alay waslam: aczil iladaa can ariiqi almuslimiin, waxa muslimiinta dhibaya jidkooda ka fogee, intifaacsi haddaad rabto wax ku anfaca. Muslim baa wariyay xadiidkaas. Abu Hurayrana wuxuu warinayaa, nabiga ka warinaya sal alay slam, xadiidka Bukhaari Muslim soo saareen, ninbaa isagoo jid socda ayaa wuxuu helay laan yani qodax wadato jidka ku soo baxsan. Markaasuu laantii intuu qabtay buu jidka ka laabay. Fashakara allahu lahu faqafara lahu, Ilaahay baa uga shukriyo, wuu ugu dembi dhaafay. Waa wixii dadkii muslimiinta dhibaya waa. Abu Daawuud sidoo kale wuxuu tilmaamayaa ninka noocaasee laanta dadka dhibaysa ka leexiyee jannada ku galay, Ilaahay ugu shukriyey. Riwaayada Abu Daawuud waxay leedahay: lam yacmal khayran qatu, weligii khayr kaleba ma samayn. Hal khayr buu Ilaahay ula tegey oo ah jidkii muslimiintu marayeen dhibkii yaallay buu ka qaaday, qodaxdii iyo dhibkii buu ka leexiyey. Intaasuu Ilaahay la hortegey, intii baa Ilaahay ugu shukriyey, ugu dembi dhaafay, jannana ku geeyey. Ayib, ka warran marka haddii kii jidka ka leexinaya waxa dadka dhibaya uu janno ku galay, kii jidka qashinka dhigahay xaalkiisu muxuu noqonaa? Isagana adduunya aakhara waa in dhib soo gaadho. Saas daraaddeed baa alimaamu Alcayni fii Cumdati Alqaari wuxuu leeyahay: wa fiihi dilaala cala ana طarxa alshawki fi altariiqi walxijaarati walkanaasati walmiyaahi almufsidati lituruq wakulu ma yu'di annaasa yukhshaa alcuquubata calayhi fi dunya walaakhira. Axaadiista waxaa laga faa'iidaysan way ku tusaysaa in qodax jidka lagu tuuro ama dhagaxyaal lagu tuuro ama qashinka lagu tuuro ama biyaha jidka kharibaya lagu soo daayo, wax kastoo muslimiinta dhibaya ruuxii sameeya waxaa loo baqayaa inay cuquuba ku dhacdo adduunka iyo aakhiradaba. Haddii kii sameeyey abaalgud laga siiyey, kii arrinkaasi khaladkaa galayna inay cuquubo adduunya ama mid aakhira ku dhacayso, saasaa isagana looga baqayaa waaye.
Nabigeena sal alla alay wasalam iska daa jidadkii, xataa bannaanada guriga iyo udhaxaysa dhismaha iyo waddooyinka iyaga laftooda ama gurigaaga hortiisa iyo daaradda ah inaad nadiifisuu nabigeena maray sal alla alay wasalam. Xadiidka Sacad bn Abi Waqaas, rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: tahiruu afniyatakum faina alyahuuda laa tutahiru afniyataha. Bannaanada guryihiinna ka horeeya nadiifiyo daahiriya, maxaa yeelay yuhuuddu ma daahiriso ardaagooda iyo bannaanka guriga ka horeeya. Iska daahiriyo, iska hagaajiya. Haa, ka warrama hadday yuhuud dhulkeedii maanta wada nadiif yahay, innagana sidan aan u naalno, cagsi waa ceebteenna, Allah asturo, waa ceebaysannahay. Marka dadkan ummaddan waa ummad nadaafadeed, waa ummad nadaafadeed. Jidhkeedu waa nadiif, guryaheedu waa nadiif, magaalooyinkeedu waa nadiif, jidadkeedu waa nadiif. Nadaafad baa loogu talagalay. Waa halka ummad ee kaadida iyo saxarada iska dhaqda waay, nadiiftaa waay, oon soo urayn. Bal Ilaahay amarkii masaalixdeennii caamka maxaa uriyey? Xataa waddamadii muslimiintu ay muddo haysteen, waxyaalaha dhaxalka qiimaha badan ay uga soo tageen waxaa ka mid ah inay saxarada iyo kaadida ka istijoodaan. Hindiya hadda haddaad tagtaan, oo waddamadii muslimiintu ka talin jireen, musqulahooda kulli waxay leeyihiin biyay leeyihin. Yaa uga soo tegey? Muslimiintay ka dhaxleen. Muslimiintu marka waa dad nadiifa waay, waa dad nadiifa, maaha dad wasakha maaha. Guryahoodaa nadiifa, jidadkoodaa nadiifa, waa nadaafad. Laakiin Soomaali xaggee ka keentay? Bal is weydii, Soomaali wasaqdan hadday ka keentay? Hadda wasaqda waa ku dagaalamaya. Hadda goor baa la ii sheegay magaalada Muqdisho qolo malaha qashin meel ku ururay inay ka qaadaan rabay ayay kuwa qoryo ula soo baxeen. Waxay ku yidhahdeen qashinkan ha qaadina. War aan qashinka idinka qaadno. Maya, ha naga qaadin, noo daaya qashinkanaga. Oo maxaa dhacay? Waxay yidhaahdeen kunturaadaad ku soo qaadateen wax naga siiya, haddii kale qashinka waa noo oolahayaa ilaa konturaad wax nagu siiya aan ku helno. Marka dhibkaasaa ina haysta. Ficlanna waxa dayacani keliyata nadaafadda ma ahee, masaalixdeennii caamka inaga dhexaysay oo dhan baa dayacan. Ummad sida kale fariid u ah oo caqli badan oo dadaal badan oo aada u firfircoon, laakiin aafa waxay inaga gashay, ummadba meel bay aafadu ka gashay wixii inaga dhexeeyey. Halkaasay aafadu, wax kastoo inaga dhexeeyey aafadu halkaasay inaga gashay oo baabu halkaa waa. Nin culimaa hadda ka hor, shalay miyuu ahaa mise daraad, Gaarisan joogay. Marka nin culimada ka mida Soomaalida ayaan isu nimid oo wuxuu igu yidhi, nin sheekhoo caan oo culimada Soomaaliyeed ka mid ah baa wuxuu yidhi buu yidhi, Soomaalida markuu la yaabay muddo waxaan raadinahayay buu yidhi jinka iyo insigu bal inay kala dhali karaan, inay wuxuun intay mucaamala dhex marto jinsiga insi, jinka iyo insiga ay ilmo ka dhex dhalan karaan baan raadinayay buu yidhi. Ujeeddadaan uu raadinayna waxay ahayd buu yidhi, haddaan heli lahaa buu yidhi inay uun kala dhali karaan oy kala tarmi karaan, waxaan rumayn lahaa buu yidhi Soomaalida inay jin iyo insi kala dhaleen. Yacni wuu la yaabay dhaqankooda iyo mucaamaladooda iyo wuu la yaabay. Dhinac waa ummad firfircoon oo karti lahoon caadi ahayn, dhinaca kale markaad fiirisana waa baaba, waa sifir. Marka waxay u baahan tahay jawaanibta naqsigu inagaga jiro ama aan dhimanaantu inagaga jirto inaan iska kabno, iska hagaajino. Waxaa ka mid ah, aan gabagabayne, aadaabta waxaa ka mid a loo baahan yahay jidadka, maadaama aan axkaamtii iyo aadaabtii aan ka hadlayno, aadaabta jidadka waxaa ka mid ah midda nabigeenu tilmaamay sal alla alay wasalam, xadiidka Bukhaari Muslim ay soo saareen min xadiid Abi Saciidin Khudri. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: iyaakum waljuluusa cala turuqaat. Jidadka inaad fadhiisataan iska ilaaliya, jidka dadku marayaan ha fadhiisanina, saxaabadiisu ku leeyahy. Markaasaa waxay yidhahdeen: maa lanaa buddun, inamaa hiya majaalisuna nataxaddathu fiiha. Rasuulka Ilaahi, kama maaranno, waanu fadhiisannaa, waan ku sheekaysannaa, saas daraaddeed inaan fadhiisanno jidadka ka maarmi mayno. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: faidaa abaytum ila almajaalisa, haddaad diiddeen inaad fadhiisataan mooye, aad ka maarmi weydeen, hee, fa actuu ariiqa xaqahaa, jidka xaqiisa siiye. Ya waad fadhidaa sooma, waad ka maarmi weyday, Jidka xaqiisa gudo. Markaasaa waxay dhi, wamaa xaqu ariiq yaa rasuula Allah? Jidka xaqiisu muxuu yahay, rasuulka Ilaahayow? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, qadu lbasar wa kafu ladaa wa raddu asalaam wa amru bilmacruuf wa nahyu can ilmunkar. Isha laab yaa dadka maraya iyo dumarka maraya, indhaha ha ku taagina, indhaha laab. Maxaan indha laabaynaa? Shafkaabaan siinaynaa, ya waaba ku riganaynaa, shafkaabaan la dhacaynaa, indhaha laabayna maxay? Haddana dadkaas nebigu ka hadlaya waa dumarkii asturnaa ee saxaabada waay. Halka waxa waaye waaba qaawan yihiin kuwa Soomaalidaaba yaro asturane, kuwo kaleeto waxaynu dhex degannahay wax walbaba bannaanka yaala, ceebta la astur. Wa kafu ladaa, dhibka inaad reebto. Aadaabta waxaa ka mid a dhibkaaga inaad dadka ka ceshato. Ilaa nebigu yidhi sal alla alay wasalam, haddaad eebo wadato ama waran wadato ama leeb wadato, wax af leh, markaad jidka marayso afkiisa qabo. Maxaa laga wadaa? Yacni haddaad intaad dabada qabato saa u waddo, inaad ruux ku jeexdaa laga yaaba ama ku dhaawacdo. Saas daraaddeed halkana qabanine, afka qabo ilaa aad dadka ka dhex baxayso, si lama filaana, si aadan dadka dhaawac ugu geysanin. Marka dhibkaaga dadka ka ilaali oo dhibaatada dadka ka ilaali. Waraddu salaam, salaantana qaad. Asalaamu calaykum haddii lagu dhawo, calaykum salaam dheh. Wa amrun bilmacruufi, wanaagga dadka far. Wa nahyun cani lmunkar, xumaantana reeb. Jidadka ma ka jirtaa jidadkeenna iyo suuqyadeenna? Xataa haddaan qaadanayba suuqyadii, ya waxaan u jeedaa haddaan jidadkiiba qaadanay, xuquuqdeediina ma hayno. Riwaayo kale waxay leedahay oo ka mid a xuquuqdeeda, wa irshaadu sabiil, ruuxa jidka haya ee lunsan toosi, yacni wakaa meeshuu u socday tus. Waxaa ka mid ah wa tugiisu lmalhuuf, mid dhibaataysan oo silicsan haddaad aragtaanna u kaalmee. Waxaa ka mid a watahdu daal, mid habowsan haddaad aragtana oo garan la meeshuu u socdayna, isagana meeshuu u socday ku hanuuni. Waxaa ka mid a nabigu sal lla lay slam wuxuu yidhi, wa aciinu lmadluum, mid laga gardaran yahay haddaad aragtaana u kaalmeeya. Waxaasoo dhan waa xuquuqdii jidka waay. Haddaabaad jidka fadhido, xuquuqdiisa gudo. Fadhiga laga hadlayana waa fadhi aan keenaynin cidhiidhi iyo aan dhib u keenaynin dadkii marayay. Taasuu nabigu ka hadlaya sal alla alay wasalam. Taas waa marka waxa weeye aadaabtii waay. Axkaamtuna waa midda hore waay. Xalku wuxuu yahay marka ciddii jidka ka agdhowna waxaa la doonayaa oo meeshii loogu talagalay oo culays aan lahaynna inuu xuquuqdaasi guto. Ruuxii jidkii meeshii la mari lahaa ee maritaanka loogu talagalay ku khaldanna, Ilaahay baa arsaaqda qoray. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ittaquu allaha waajmiluu fi alab, Ilaahay ka baqa oo arsaaqda saad u raadsanaysaan hagaajiya. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, nafi ma jirto ilaa Ilaahay arsaaqdeeduu qoray, dhimanna mayso ilaa ay dhammaysato wixii Ilaahay u qoray. Ilaahay tabaaraka wa tacaala intaad nooshahay arsaaqdaada isagaa qoray. Si wanaagsan oon xadgudub ahayn oodan cid ku dhibaynin arsaaqdii u raadso, Ilahay waa ku siinaya. Saasuu nabigeena barayaa sal alla alay wasalam. Waxaa hadda taagan, iska dhaaf jidadka dhinacyahoodiiyo jidadka qaarkood totally hadda wayba xidhmeenba. Soo lama socotaan? Jidadka qaarkood waaba xidhmeenba, baabuurtii waa ka xidhmeen, lugtiina waa ka xidhmeen. Waxaasina hadduu sii socdo, xataa wax kale iska dhaafay, masaajidda hortoodii baa lagu dagaalamaya. Masaajidda hortoodii dagaal baa lagu jiraa. War meeshan tadaada dadka maraya daaya, maya, waxaan dhiganaynaa miisas. Oo marmarka qaarkood xataa nacasnimada inugu jirtaay inta la tago yaa masaajidda hortoodii baa wax laaluush inta lagu bixiyo dowladda loo geeyo laleeyahay meeshan noo jideeya. Waa masaajidkii lagu cibaadaysay, guriga Ilahay hortiisa waa cidhiidhi in la geliyaa la rabaa. Marka ilaa xaddee bay socon kartaa waaye? Ha la daayo haddii la yidhahdo, ilaa xaddee bay socon kartaa? Ma lagu noolaan karaa meesha? Noloshii oo dhan baa cidhiidhi gelaysa oo waxba kala socon maayaan. Waxan marka xad in loo sameeyo u baahan yahay. Haddii la yidhaahdo war daruuraa jirta ee dadku ma noolaan karaan, ha la sii daayo, xaggee lagu noolaanaa marka?
Dadku socod bay u baahan yihiin, gaadiid baa la haystaa, gawaadhi baa la haystaa, lug baa la haystaa, dad baa jiran, hooyo foolanayso umul haysaa meel laga qaadaya, isbitaallaa meeshii ku yaalla, dad baa muxuu ahay dhaawaca. Haddiiba jidadkiiba la xidhoba xaggee la mari, noloshu xaggee u kala soconaya? Yani waxa waa in marka la fahmo masaalixda ay diintu ka hadlayso, waa in la fahmo. Haddaynu waxaynoo dhan noqoto ma ahee annagu muxuu ahay laaluush baan bixinaynaa. Kenya waa laaluush, ilaahu iyagana shidahu waayan, annagana shilin hanoo waayan, halkaasaan taagana, wax annaga waa baxsanaynaa. Yani wax weeye say u kala socon waay, sax ma aha. Waxyaalo badan inaynu dib ugu noqonay u baahantay. Iimaan la'aanta iyo hungurigan wax dabcan faraha badan aynu ku caanbaxnay inay wax ka soo noqdaan waa laga maarmaan. Labadan jid ee hadda masaajidka dhinacyaha ka maray, 6-ka iyo 7-ka, ayaan muddo waxaan isku daynay inaan cidhiidhiga intaan ka saarno aan ka dhigno one way, dhinaca laga soo galo kana dhinaca laga galo, mid dhinaca looga baxo, mid dhinaca looga baxo, si waxoogaa cidhiidhiga looga baxo. Kan 6-ka markaan soo dhammaynay, qolo tagsiilay oo meeshan baabuur dhigata baa intay naga taba tageen oo laaluush bixiyeen bay wixii o dhan soo jijabiyeen, way soo burburiyeen wixii aan xag ka soo dhammayn. Ilan shilinkaa soconahaye waa Kenya la yidhahda meeshan, wax annagii o dhan waa laga soo takhallusay. Marka war waxaa kuma jiri karno Soomaaliyey, waxaynu u baahannahay inaynu hunguriga farsamo ku darno. Tala iga tahay, tan keliyana maaha. Suuqyadan hadda gubanaya, Soomaalida suuqyada sooma gubanayso? Suuqyadan hadda gubanaya, Hargeysaa gubatay, Muqdishaa gubatay, muxuu ahay Gaarisaa gubatay, Jigjigaa gubatay. Halkan kadata hadda aynu joogno suuqyadan wada isa saarane malaayiintu ku jirto, maanta mid ka mid a hadduu dabqabsado hal midoo la baktin karo ma jiro, malaayiin baad ku waayeysaa. Haddana war wixii ha la nadaamiyo, suuqa loo nadaamiyo, jidad u bixiyo oo meel debdemis mar ha la bixiyo oo laydinku kari maayo. Wakaa dhulkii bilaacaddu marayay baabad dhisanaysaanba, jid haddaysaan iska baddaaya. Marka aafadu waxay ka imaanaysaa markii nidaamkii shareecadu dejisay iyo nidaamkii bini aadamku u noolaa intaan khilaafno, hawadeenna iyo damaceennu inuu hor ordo, aafa adduuni mid aakharaa ina qabsanayso, nolosheenna cidhiidhi bay geli, dhibaatooyin badanna waa ina gaadhayaan. Arrimaha marka wax badan dib ha loogu noqdo, shareecadeennana aan ilaalino. Waxaan ka hadlayno nidaam dowladeed waxaa ka horeeya waxay shareecadu dejisay, kutubteennu qortay, nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Ummad muslimaynu nahay, halkaasaa maslaxadeennu ku jirtaa. Towfiiqda Allah ina waafajiyo, ilaahayna tabaaraka wa tacala maslaxadeedna hayna garansiiyo, rabbina tabaaraka wa tacala dhibaatooyinkaan haysta Allah inaga saaro. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wasalam wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.